Muslimka kii u miciino, muslimka kii noo mideeyo. Nin madaxiiga ku dhawaaqay ha ka maqnaanin xabiibo.
Gudaha Mawlaca Shariif Axmed Cali Xaashi ee xaafadda Dabdemiska degmada Wadajir ayaa lagu qabtay xaflad si qurux badan loo soo agaasimay laguna weyneynayay dhalashada Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda, mashaa'iq, xer maadixiin iskugu jira rag iyo dumar. Aayadaha Qur'aanka iyo saliga Nabiga ayaa lagu bilaabay xafladda, waxaana ka hadlay mashaayiqdii ka soo qayb gashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
واغفر لنا ذنبنا واستر لنا عيبنا يا النبي يا إمام الحرم، يا نبي سيدي يا نبي رمي يا نبي رمي سيدا. هو رؤوف رحيم، هو شريف كريم، هو حريص حليم، هو صدوق المبين، لا مثله يلتقى برا وبرارقا أعلى مقامه تقى مديه ذو ثمين. يا ربنا اجعل لنا مديه كسبنا يا النبي يا إمام الحرم.
خروج للسماء بإذن رب العرش، رجا في الليل كذا محمد عبد الله، نبي الله، هيا رسول الله، هيا حبيب الله، بدر لربك يقول لولاك يا محمد لما ابدع الخلائق، بدر وقوم لله.
Walaalayaal, uma istaagin inaan wax idiin sheego ama aan idin wacdiyo ama aan wax idiin sheego. Meeshaan uma soo istaagin. Mashaaikhdeenniyaa fadhisa, macallimiinteenniyaa joogto, kulli mashaaikhdeenniyaa joogto. Laakiin majliskan maadaama aniga aan ku magacaabanahay, waxaan inta u istaagay inaan idinku soo dhoweeyo. Waxaan idin leenahay marxaban bikum, soo dhowaada.
Ixtifaalka nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, sida cid kastaba ay arkayso, sanadba sanadka ka dambeeya wuu isu soo tarayaa, kor ayuu sii soconayaa. Masaajidii wuu dhaafay, xaafadihii ayuu maraa, shakhsi shakhsi ayuu marayaa. Falilaahi alxamdu walminna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadiilo oo qarsoontay inuu nashriyo oo uu faafiyo oo uu caan ka dhigo oo uu baahiyo, Ilaahay haddii uu doono subxaanahu wa tacaala, lisaana xasuud, qof aad u xasda badan oo fadiiladaas ayada ah inaysan faafin oysan bulshadu ogaanin jecel, carabkiisa ayuu sabab uga dhigaa. Marka runtii markii la yidhaahdo dadkii faraha ku taagtaagayay ayuku waxay maagayeen caburiya oo celiya, laakiin xaasilkii ama natiijadii waxay noqotay in Ilaahay carabkoodiiba uu ku faafiyey. Marka ikhwatii fillaah, waxaa muhim ah meelahan oo kale marka la isugu yimaado in masaamicda iyo quluubaha fayow amdaaxda nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo siirada nabiga iyo shamaa'ishiisa iyo akhlaaqiyaadkii wanaagga badnaa in dadka loogu raaxeeyo, maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam leesku tartargeliyo, yacni dadka iyo rasuulka leysku xiro, sidaas in laysku mashquuliyo ayaa run ahaantii muhim ah.
Fawaa'idda laga helayo maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qoftu markay muxib noqoto waxyaalaha ay ka helayso aad iyo aad bay waxa weye arrinkaas iyo mawduucaasna oo aad iyo aad buu u faa'iido badan yahay. Kutubtu kulligood waa sheegayaan. Waxaa ka mid noqonaya qoftu marka muxibkaa ee nebiga jeclaata calayhi salaatu wasalaam icaanatullah, waxyaalaha laga hela icaana ka mida, Ilaahay qoftaas inuu u kaalmaynayo.
Waxa weeye arsaaq aysan biil aysan ka fakerayn, haddii Ilaahay kuu ron yahay aakhiradeeda iyo cibaadadeeda Ilaahay toosinayo, umuurteeda dhan ay toosayso ayaa ka mid noqonaya. Waxyaalaha waxaa ka mid noqonaya shadaa'idda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka korinayo. Waxaa ka mid noqonaya waxyaalaha lagu helo kurbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka faydayo. Waxaa ka mid noqonaya inay fahmo in lagu helo, fahmo in lagu helo. Oo waxaa la yidhahdaa xerowga, labada xerow wax isla akhrisanaysa, xerowga nebiga aad u jecel ee salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam u badiya wuu ka fahmo badnaanayaa xerowga kale, wuu ka fahmo badnaanaya. Waxaa lagu helaa qofta muxibkaahi mustajaabu dacway noqonayda. Intaasoo dhan culummada noo tilmaantay.
Gabagabadii xafladda waxaa ku soo biiray Guddoomiyaha Golaha Culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Sugow Sheekh Suufiyare. Kelimaad kooban ayuuna ku soo gabagabeeyey xafladda. Salmo Xasan Cabdulle, Hadyudiin TV, Muqdisho.
In loo ixtifaalo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa amrun mashruucun madluubun ma'juur, waa arrin shareecadaynu ay dalbayso oo layska ajir siinaayo oo mashruuca waaye. Sababtoo ah in dhalashada Nebi Maxamed aan ku faraxno aayadda Qur-aankaabana amraysa: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Haddii hala farxa la yidhahdana jamac ha loo farxa la yidhi, weliba ha ku farxeen. In loo kulmo oo aan shucuurteenna iyo farxaddeenna kulan ku cabirno, oo aan ammaan ku cabirno, oo aan waxbixin ku cabirno, oo aan shamaa'ishii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo noloshiisii ka sheekayno, inaan ku cabirno intaba farxaddiisa waa arrin mashruuca, waa arrin diinkayga sal ku leh, aayaadka Qur-aanka tilmaamayaan, axaadiista nabiga ay tilmaamayaan. Waroo dhanna wuxuu ku egyahayba saxaabigii jaliilka ahaa oo ku tilmaamo oo yidhi: aniga indhahayga wax Nabi Maxamed ka qurux badanna ma aysan arkin, wax Nabi Maxamed ka wanaag badanna habar ma dhalin. Khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa. Axsanu, wax adiga kaa wanaag badan indhahayga ma arag, wax kaa qurux badanna habar ma dhalin. Sida Ilaahay ku abuurayna waa adoo wax walba beri ka ah, ceeb oo dhan beri ka ah Ilaahay ku abuuray. Inaan nadmi ku ammaanno oo nasri ku ammaanno oo aan goglaha istaagga iyo fadhiga ku ammaanno oo aan ammaantiisa u kulanno iyo farxaddiisa, sidaasay ma'juur u tahay. Qiyaamii lilcasiizi calaya fardun wa tarku alfardi maa huwa mustaqiim. Asxaabu rasuulilah ayaa ku tilmaameen casiiska in loo istaagay inay tahay farad, wax laga taga in laga tagahayna wax toosan inaysan noqonin. Marka ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dhammaanteen wax nala ka dalbaayo, nala ku leeyahay. Inta nagu maanta noogu yeertayna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, khaasatan walaalkay Sheekh Axmed aadaan ugu mahad celinaya aniga inuu maqaamkan maanta igu waco oo Nabi Maxamed lagu weyneynaya calayhi salaatu wasalaam.